Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabicu taabiciinta salafka ka mid ah. Habeen buu xaaskiisa ku yidhi, naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, ikici buu ku yidhi. Timo dhaadheerna uu lahaayoo halka u jooga. Marka xaaskiisii baa kacday. Jiib gabadhaadu markay salaataleylka kaa hor kacdana maxaa ka fiican? Mar asaalixa weeyaan, moogtahay, waa jannadii adduunka, Allah ina siiyo. Way kicisay, uu kici kari waaye. Way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay Xawraa, Xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ayay sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam, fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi, man anti? Markaa bay ku tiri, Xawraa. Inuu ku booduu damcay. Markaa bay tiri, dee guurso, maharkayga keen, maharkaaga ii sheeg, waa imisa? Waa qiyaama leylka laguu kicin kari laayahay bay ku tidhi. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayay, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay radihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, daalibuljanna ma seexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtaana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesha doonaya, habeenkii ma seexdo. Innaga zamankeennan wakhtigeennii wuxuu ku baxay wax la daawado, wax la daawado. Wakhtigeennii ku dhammaaday oo caqligeennii ku dhammaaday oo indhaheennii ku dhammaaday oo ku idhabeellay. Dhallinyaradeenna maanta saasaan u badannahay maanta. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu xilli dambuu maskiidka soo galay, Masjid Nabowi. Nin dhallinyaro u yimid markaa oo salaataleylka tukanaya. Markaasuu Cumar, Allah raalli ka noqdee, uu ag fadhiistay, qur-aanku u akhrisanayay buu dhegaystay. Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradoodu xilligay masaajidda tegayeen eeg, iyo dhallinyaradeennu maanta sida masaajidda uga maqan yihiin ee suuqa u fadhiyaan. Cumar saasuu eegay yarkii yaraa. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Intaa markuu halkaa uu gaadhay aayaddii qur-aanka, Cumarna uu dhegaysanayaa, Cumar dhulku ku dhacay baa la yidhi. Faxamaluuhu ilaa beytihi, aqalkiisii bay u qaadeen Cumar bnu Khadaab. Koomuu galay, 20 maalmood buu xanuunsanaa. Meesha xanuunku kaga yimidina lagama warqabin baa la yidhi. Aayaddaasaa qalbigiisa taabatay. Uu yarkaa dhallinyaradae shaabka, shaabuu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii shahawaadkii shaytaanka iyo suuqa intuu ka soo qabtay naftiisa, Ilaahay taacaddiisa ku tarbiyadeeyey oo masaajidda Ilaahay camiray oo diinta Ilaahay bartay oo diinta Ilaahay ummadda baray oo diinta Ilaahay ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhallinyaradeenna sidaa ha ka dhigayo kale. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimadu ciyaar ma aha, waa fursad iyayna dhaafin.